Lahayd Soomaaliya. Laakiin Maxamed Siyaad Barrena wuu ku dhaga adeygay, dabadeedna sidaas baa keentay sababaha keenay inay Jabuuti goodana. Waa ka Jabuuti miyay ka hadhay Soomaaliya? Maya. Jabuutise miyay ka hadhay Soomaalinimada? Maya. Waxaa la abuuray laba guddi oo ka shaqeeya siday Jabuuti uga mid noqon lahayd Soomaaliya. Guddigii ugu horreysa waxaa ka mid a maanta uu nool yahay Ismaaciil Cumar Geelle ayaa madax ka ah guddidii dhinaca Jabuuti. Dhinaca Soomaaliyana Maslax Maxamed Siyaad Barre ka ah. Arrinkaa maxaa hakiyey? Dagaaladii jabhadaha Soomaaliyeed baa hakiyey. Waxaana laysku hayay federaal aan noqono iyo mayane naga daayo. Federaalku aad buu ugu adkaa markaa dowladdii Soomaaliya, waayo tan iminkaa dhici lahayd marka. Laakiin arrinkaasi weli uu taagan yahay, wuu jooga. Sidaa awgeed Soomaaliya waa hooyadeen, kama maarano. Soomaalinimadu waa meeshaan dugsanayno. Calankaa buluugii waa aan wada leenahay, inaan ilaashanana waan ku qasbanna. Adeer Aadanow, igana raalli inta waan ku dheeraaday hadal.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa. Kaasi waxa uu ahaa, ma arkayse, macnihii aqoon-yahan Soomaaliyeed oo, ma arkayse, ka soo jeeda Jabuuti. Hadda Soomaaliyeed haddaan ku dhahay Jabuuti, Soomaali Galbeed, NFD, waana la qaqaybiyey, laakiin hal xaafadaan ahayn, may iyo maxaa. Marka sidaa awgeed aqoon-yahankaasi waxaanu martigelin doonaa hal maalin ama hal habeen. Qalin iyo buug baan soo qaadanaynaa, dhammaanteena arday baan noqon doonaa. Taariikhda Soomaalinimada, dowladnimada, gumaysiga la dirirkiisi, waxaasoo dhan ayaan ka faa'iidaysan doonaa. Dhanka iyo Jabuutina muhiim weeye. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, barnaamijkeenna halkaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Aqoon-yahankaasi oo u dambeeyeyna waan u mahadnaqaynaa, iyo Cornel Shariif, iyo weliba, ma arkayse, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaale adinkaasi ka midka ah ee mudanayaasha iyo marwooyinka qiimaha iyo qarada weyn oo barnaamijka si isdaba jooga siyaasadda jaamacaddan ka barta. Anigu macallin maahi, laakiin waxaan ka mid ahay ardayda jaamacadda SMC nafsadaydii. Dhegaystayaal, daawadayaal, warar waxaa ina soo gaaraya, ma xaqiijin karno, ciidankii Qoorqoor uu soo diray ee Maxamed Xuseen Rooble uu lahaa oo ku socday in ay u gurmanayaan Abgaal iyo Xawaadle, balse laakiin xaqiiqadoodu ay tahay inay Xamar soo gaaraan. Waxaa la leeyahay waa la weeraray. Ma xaqiijin karna hadda, ogow. Macallinka lugeeyaa sheegay haddii la yidhaahdo warku wuu cuslaan karaa, laakiin waxaan ku leeyahay warkaasi wuuna soo gaaray, balse ma xaqiijin karno. Ma runbaa? Waa run kuma dhihi karno. Ma beenbaa? Waa been kuma dhihi karno, laakiin xaqiijin baan ugu noqon doonaa. Balse waxaanu ogeynay ciidankaasoo bad qaba. Sidoo kale wararka qaar waxay leeyihiin xere ayaa la dejiyey, dega meeshaana la yidhi, waa lagu weeraray. Anugu waxaan ogahay Moqokori iyagoo joogay. Haddii xere la dejiyeyna ma xaqiijin karo hadda, haddaan la dejinna ma xaqiijin karo. Warka qaar wuxuu leeyahay xere intoo la dejiyey baa lagu laayay maanta. Taa iyadana anuu ma xaqiijin karo, kuma dambaabi karo, run ma dhihi karo, beenna ma dhihi kari, laakiin waan raadin doonaa. Marka aan kusoo guulaysanana waa been baan idin leenahay, waa run. Waxaa dhici karta dadka warkaasi sheegaya, ciidanka waa la laayay dhahaaya ama waa la weerara dhahaaya, in ay, ma arkaysa, ujeedooyin kale leeyihiin oo ciidankaasi inaan lagu macnihii, ma arkaysa, macnihii in ay soo galaan magaalada inay rabaan. Qaarkood brobagando kale ay fidin karaan oo, ma arkaysa, macnihii ciidankii soo gurmaday aba la laayay, ma arkaysa, macnihii muxuu noo soo gurmadaa? Marka meesha waa la isku hayaa, laakiin loolanka qayb kama nin annaga. Barnaamijkan halkaas ay inoo joogo biidni Illaahi baari. Wararku waa isdaba joog baryahan, fayraska waa taako taako. Mararka qaar waxaan arkaa kommentiye lasoo qoray oo hore laga tiraayo oo, ma arkayse, macnihii dadka qaar uu dhibaayo. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana bato, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yare, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibayay laysma siinay. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina lakala qaato, ballanteenna waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Jannatul Firdowsa. Firdows.